Dowladda lacag ma laga qaadan karaa 40%? Miisaaniyadda dowladdeenu waa qaade sida adigu usoo dhigtay maaragtay inay saxtiyen kale, Allahu aclam. Haddii iyadoo sidaa tahay, dowladda lacag ma laga qaadan karaa? Hadday su-aashu sidaa tahay.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar dowladday lacag ka qaataan, qaadkan waa xaaraan bay idhaahdaan, miisaaniyadda qarankana 40% ayuu qaadku ka yahay. Marka iyagu ma miisaaniyadda Berbera iyo meelaha kale lacagu ka soo galaan ayay ka qaataan buuri.
Waynagii halkani maxkamad maaha, cid gaaran laguma maxkamadeeyo, laakiin haddaad leedahay dowladda lacag ma laga qaadan karaa, had iyo jeer in su-aasha qofku uu su-aashiisa uu barto sida uu maaragtay su-aasha usoo gudbinayo waa muhiim. Waa inaad kala garato wixii maxkamadda loo gudbinayey iyo wixii loo gudbinayey wadaadka su-aalaha ka jawaabay. Marka waxaad weydiin kartaa dowladda lacag ma laga qaadan karaa 40%? Miisaaniyadda dowladdeenu waa qaade sida adigu usoo dhigtay maaragtay inay saxtiyen kale, Allahu aclam. Haddii iyadoo sidaa tahay, dowladda lacag ma laga qaadan karaa? Hadday su-aashu sidaa tahay, jawaabtu waxay noqonaysaa dhib ma laha inuu qofku dowladdii lacag ka qaato iyadoo dowladda lacaga xaaraanihi ay soo gelayaan, haddii shaqo uu qabto si saxa ku qaadanayo. Wuxuu qaatay hadduu yahay wax uu si saxa ku qaadanayo oo shaqo maalan muqaabil u ahayd uu dee qabtay, ee eex iyo qaraabakiil iyo dhac iyo boob iyo wax kale aanay ahayn, ma odhanayno qofkii mushahar dowladda ka qaadanayay xaaraan buu qaadanaya. Way fiican tahay haddii miisaaniyaddii ay xaaraan iyo xalaal isugu jirto qofku inuu ka dhowrsado, ka xalaal miirto, waa arrin fiican, laakiin waajib maaha. Wallahu aclam.